Mudan wasiir, kusoo dhawow barnaamijka.
Aad iyo aad baad umahadsantihiin Astaan TV. Kusoo dhawaada Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka. Aniga aqoonteyda beeraha iyo waayo aragnimadeeda haddii aan wax yar idinka sheego, aniga waxaan ka baxay dugsi sare beeraha ee Jowhar. Waxaan ahaa umalaynayaa groupkii labaad ee markii la asaasay dugsigaas. Kadibna waxaan galay kuliyadda waxbarashada Lafoole, waaxdeeda beeraha. Waxaan kasoo shaqeeyey mashruuca By Project oo xilli yaro kooban aan ka shaqeeyay Baydhabo. Kadibna wasaaradda headquarterka mashruuca la dhihi jiray mataqaanaa plant protectionka ama badbaadada beeraha ayaan ka shaqeeyey. Gobollada intooda badan waan kasoo shaqeeyey beeraha. Marka aqoonteyda intaas bay mataqaanaa gaadhsiisan tahay.
Mudan wasiir, aad u mahadsan tahay. Waxaan ognahay in Soomaaliya webiyadeedu, gaar ahaana weliba kan Shabeelle, marna uu qalalo, marna uu fataho. Bal adoo khibradaadiina kaashanaya, aqoonsi durugsan aad u leedahay kaashanaya, bal marka hore xilligii dowladdii ugu horreysay ee Soomaaliya ilaa tii kacaanka, bal dhacdooyinka hadda xooga badan ee webiga ku dhaca ma horey ma u dhici jireen mise dowlad la-aanta unbaa sababtay?
Waxaa weeyaan dhibaatada webiyada iyo fatahaadooda iyo qalaylka iyo mataqaanaa inay fatahaan marna ay guraan waxaa keeni kara qodobo fara badan oo isbiirsaday. Waxaa ka mid ah kow, cimilada, isbeddelka cimilada ku yimid, climate change hadda waxa loo yaqaano, adduunka oo dhan cilad haysata ah, laakiin adduunka horumaray ay u diyaar garoobeen oo mataqaanaa resilience ay u leeyihiin. Innaga hawadana ma wasakhayno, laakiin culayska ugu weyn ay keento isbeddelka cimiladuna dadka uu ku dhaca ayaan ka mid nahay haddaan Soomaali nahay. Isbeddelka cimilada wuxuu keenayaa in xilli roobaadkii uu isbedelo la yaqaanay. Hadda waad ogtahay xilligii guga ayaan sugaynay. Guga waxaa la arki jiray dhex Abriil dhexdeeda inuu bilaabmo. Hadda Maarso 15-keedii baan ku jiraa, meelaha qaarkood wuu ka da'ay.
Waa sax.
Taas waxay keenaysaa in saadaal hawo oo fiican oo xilli roobaadkii iyo aan la garanayn oo uu isbedelay xilligiisii. Waxaa kaloo cimilada isla bedelay, roobka waxaa laga yaabaa inuu saddexda bilood ee la yidhaahdo xilli roobaadka listi 2 bilood inuu do-o ayay ahayd. Hadda waxaa laga yaabaa roobka dhan ee dayrta ama guga inuu 15 beri ku do-o, taasna uu keeno daadad, isla markii haddana kadibna uu keeno mataqaanaa fatahaadna uu keeno. Taas waxaa dheeraada, taas waa one factor. Factorka labaad waxaa weeye, ama qodobka labaad, webigii oo aasmay, webiyadii oo aasmay. Webigii saad og tahay wuxuu ka yimaadaa buuraleyda Etoobiya ka yimaadaa, caro badan buu soo qaadaa. Caradaas webiga wuu aasayaa haddii aan la helin mataqaanaa in laga qaado, haddii aan la helin qalabkii lagaga qaadi lahaa. Taas waxaa keenay dowlad la-aan. Wasaaradda beeruhu waxay lahaan jirtay waaxda webi qodista waax la yidhaahdo oo si gaara hawshooda u qabsato, qalabkooda leh, maamulkooda leh, cagafcagaftooda leh, ka howlgala labada webi, Jubba iyo Shabeelle, oo xilliga aan mataqaanaa webigu uu hooseeyo carada ka qaadi jirtay oo qodi jirtay.
Si gaar ah hawshaas
Taas waxay keenaysay in webiga hoos uu qodmo, uusan fatahin. Hadda muddadaas 30-ka sano iyo ka badana wax caro qumanoo laga qaaday webiga ma jirto. Webiga wuu aasmay, wuxuu noqday wax shallow ah oo iska banaanka iska yaala, biyaha u horeeya kusoo dhaca Waxaa weeye fatahayaan.
way fatahay.
Fatahaadda waxay keenaysaa marka abaarahan, wax fatahaadda ka qayb qaadanaysa, dalagyadii bay baabi'inaysaa.
Oo xididada siibaysaa.
Oo mataqaanaa dalagii la beertay bay baabi'inaysaa. Waxaa kale oo iyadana jirta waxaa la yidhaahdo aqoontii. 30-kii sano ee mataqaanaa burburka dowladnimada waxay keentay in aqoontii injineernimadii iyo mataqaanaa irrigation engineerskii iyo jiilashii soo baxayay inuu kala habac kala go' oo aqoontiina ay baaba'do. Marka qodobadaas oo fara badan oo isbiirsaday, amnigaa soo geli doona oo isna factor weyn ka ah, oo xitaa haddii wax laga qaban lahaa aan access loo haysan wax laga qaban karin. Marka qodobadaas oo isu tagay oo dhan waxay keenayaan fatahaad inuu dhaco markuu mataqaanaa uu roobka xilli roobaadka, isla markii haddana uu guro oo mataqaana webigiina Biyo qalalaan.
ay biyo qalalaan.
Mudan wasiir, saad sheegtay, isbedelka cimilada ama kuleylinta ku timid hawadu dunidii dhan way ka qaylinaysaa. Xataa wadamo aysan abaar ka dhicin oo Yurub ka mid ah ay abaar ka dhacday. Isbedelkaas cimilada waxuu meesha ka saaray qaar ka mid a dalagyadii oo Soomaalidu ay beera jirtay. Taa laftirkeedu wax qorshe ah hadda ma la dejiyey, maadaama dalagyo qaar haddii ay meesha ka baxaan ay imaan karto dalagyadii lasoo dhoofiyo oo aan ku tiirsanaano wax dibadda laga keeno?
Su-aal fiican waa su-aashaas. Isbeddelka cimiladu waxaa weeye heer kulkii kor buu u kacayaa. Waxaa imanaya fatahaad baa imanaysa. Waxa la yidhaha adduunka la yidhaahdo mataqaanaa shock resiliencyga loo yeelanayo isbeddelka cimilada dhan lagu sheegayo, dhinaca beeraha markaan ka fiirino, waxaa weeye in la helo dalagyo adkaysin u leh mataqaanaa cimilada isbedesha, adkaysin u leh.
Waa sax.
Research iyo extension baa mataqaanaa loo baahan yahay. Marka waa in la keeno fikir cusub si ay mataqaanaa loo horumariyo dalagyo ku habboon isbeddelka cimilada, hadday ahaan lahayd heerkulkii, hadday ahaan lahayd marka fatahaad dhacdo waxa la yidhaha water loggingka oo geedka biyaha inuu u adkaysto. Marka dalagii geleydii ama masagadii iyadoon la bedelin oo weli geley iyo masago la abuuranaya baa waxaa la keeni karaa in nidaam research wax lagu keeni karaa abuur adkaysan u leh isbeddelka cimilada. Taasna waxaa weeyaan waa waxyaalaha dee dowlad la-aanta ay mataqaanaa keentay. In laga fekero, waa inaan ka fekero 30 sano oo hadda kadib, qorshaha dheer 50 sano. Waa inay isdaba socoto waxa la yidhaahdo cilmi baarista beeraha iyo fidintii. Waxaa loogu talagalay markii cilmigii la baaro ee abuurkii researchkii soo saaro in beeraleydii extension loo sameeyo, lagu baahiyo. Marka taas iyada waxaa weye waxyaalaha hadda wasaaradda beeruhu ay kula gashay waxaa la yidhaahdo heshiiska iyo commitmentiga Office of Prime Minister. Waxaa ka mid a in lasoo nooleeyo beerihii cilmi baarista iyo fidintii. Marka waxay ku jirtaa qorshooyinka hadda soo socda, annagoo kaashanayna hay-adaha caalamiga ah, inaan wax ka qabanno wasaaradda beer ahaan.
Marka laga hadlayo waxbeerashadu, Soomaaliya waxay xariif ku ahayd sisintu burburkii ka hor iyo burburkii gudihiisa inta lagu jiray. Weliba waxaa la sheegaa in Soomaaliya ay ahayd wadanka 12aad ee adduunka ugu soo saarista badan. Hadda waxaa dhacday in sisintii sometimes dibadii laga keeno. Marka maxaa sababay in inagoo 12aad joognay hoos u dhac intaas leeg uu nagu dhaco?
Horta sisinta in dibadda laga keeno, waddankeena waad ogtahay waa aad buu ugu habboon yahay beerashada sisinta.
Sisinta, absolutely.
Waxaa taas oo iyadana plus ah oo ka jira waxaa la yidhaahdo oil contentiga sisinta. Adduunka waxaa waye sisinta markay soo baxdo waxaa la cabiraa xaddiga saliidda ee ku jira. Waxay sisinteenu ka mid tahay noocyada ugu saliidda badan.
Waa sax.
Adduunkana waa laga jecel yahay. Waxaa keenayaa sisinta in dibadda laga keeno qiimaha ninka beeraleyda ah uu ugu fadhiyo kiintaalka sisinta ah waxaa ka raqiisan qiimaha uu ku soo saaraya kan dibadda laga keeno. Waxay kor u qaadaysaa qiimihii. Waxaa kale oo jira checkpointiyo ay sisinteena soo marto, intaasoo checkpointiyo oo regulation fiican aan lahayn oo lacag laga qaadayo. By the time beeraleygu uu soo gaadhsiiyo suuqa Xamar, sisinta waxay ugu fadhidaa qiimo ka badan kii uu ninka ganacsatiga uu banaanka kula tartamayay. Marka waxaa weeyaan sababta dowladda federaalku ay wax walba uga horumarisay amniga in wax laga qabto. Waxaa weeyaan wax walba amnigii bay kusoo noqonayaan. Pricekii amnigii baa kicinaya beeraleydii iyo mataqaanaa beerashadoodii. Amnigii baa mataqaana iyada factor ah. Marka amniga baa ugu horeeya iyo isbeddelka cimilada iyo biyo la-aanta, waxyaalahaas oo dhan.
Haddii marka sidaas ay kusii socoto oo sisintii dadkii beeri jiray ay kasoo cagalaabtaan, maadaama sisintoodii aysan suuq lahayn, soo ma dhici doonto in Soomaaliya oo ahayd waddan sisin dhoofiyo inay ku tiirsanaato sisinta loo soo dhoofiyo?
Ha, haddaan amniga wax laga qabanin. Haddii factorieska aan sheegayno waxay u baahan tahay in wax laga qabto. Haddaan wax laga qabanin way noqonaysaa, taas waa iska caddahay. Laakiin waad og tahay mudnaanta koobaad iyo ta labaad iyo ta saddexaadba dowladda federaalka waxaa u ah hadda amniga. Waxaan rajaynaynaa amniga markii wax laga qabto waxaa daba socda program la dhaho stabilization ama xasilin.
Xasilintaas waxaa laga wadaa in adeegyadii la geeyo, wasaaradda beeruhu inay adeegii geyso, caafimaadku inuu geeyo, waxbarashadii geeyo oo la daadejiyo. Markaas ay dadkii ay helaan chance waxay ku abuurtaan, wasaaradda beeruhuna ay hesho fursad ay beeraleydii ugu qaybiso abuur, jidadkii mataqaana baad aan laga qaadinaya la kabo, suuqan ay la tartamaan markaas caalamiga ah.
Mudan wasiir, beeraleydu waxaan ognahay webiyadu inay qalalaan ama ay biyo yareeyaan. Waxaa sababta koowaad ah isbeddelka cimilada iyo hawadii oo kululaatay. Waa factor, balse marka aad wareysato beeraleydu ama aad dhex gashay dadka ku tiirsan inta badan webiyadu, waxay aaminsan yihiin in sidoo kale ay saameyn ku leeyihiin dowladaha dariska ah. Ka wasaarad ahaan ma idiin muuqataa taas?
Waxaan u malaynayaa inagu waxaa la yidhaahdaa downstream iyo upper stream. Labadeenna webi waxay ka yimaadaan Ethiopia.
Ethiopia.
Ethiopia waad og tahay, waxay daamka weyn ee mataqaanaa millenniumka ay ka sameeyeen, daamka ay ka sameeyeen Ethiopia.
Ethiopia.
Daamka aada u weyn weeyaan. Biyo xidheenkaasina wuxuu ku biyo daraa oo upstream u yahay webiga Nile.
Waa gartay.
Innaga dhinacan soka ina waxaysan dowladda Ethiopia way ka hirgelisay mataqaanaa biyo xidheenno gobolkan mataqaanaa Soomaalidu degtay ee la yidhaahdo ismaamulka dowlad deegaanka ismaamulka.
Waa sax. Oo qamadii badan ay ku beereen.
Ha, ay ku beerato, laakiin shuruuc baa jirta. Way jiraan mashaariic hadda aan World Bank ay rabtay inay u hirgeliso dowladda Ethiopia oo webiyadaas ah oo dowladda Soomaaliya ay uga jawaabnay oo mataqaanaa la hakiyey. World Bank ay tiri ilaa labada dowladood ay heshiis ka gaadhayaan ma fulin karo, laakiin intiina soo gaadhaysa aan maamulan la'nahay. Taas internationally iyo waa loo loobin garayn karaa.
Waa sax.
Laakiin marka hore inaan intii ina soo gaadha aan maamulano baa laynaga rabaa innaga. Taasaa innaga hadda priority noo ah, laakiin shuruuc caalami ah oo xukunto, govern garaysa upstreamka rightskooda iyo downstreamka rightskooda jira. Taasna dowladda Soomaaliyeed way og tahay, waana jiraa mashruuc aan mataqaanaa hadda aan hor istaagnay dowladda Soomaaliya oo soona Goday laga fulin rabay.
Waa jira. Waa gartay. Mudan wasiir, waxaan ognahay Ethiopia, Masar iyo Suudaan waxaa jira xeer aysan iyagu saxiixin oo Qaramada Midoobay oo arrimaha biyaha looga hadlayo 1997 soo baxay, 1997-kii. Haddaba ma jira, maadaama aysan xeerkaas iyagu saxiixin?
Way saxiixin.
Xeer Ethiopia, Masar iyo Suudaan.
Ethiopia. Ethiopia saxiixin. Si fiican.
1997-da xeerkii Qaramada Midoobay ee biyaha looga hadlayay. Qodobo marka waxaa jira wadanka biyaha ee ay ka yimaadaanna wax uu ogolaanaya. Sidoo kale qodob cagsigiisa waxaa jira isagoo inuu sidaas rabo uusan ka yeeli karin, maadaama markaa ay controversy laba qodob, qodobka shanaad iyo qodobka toddobaad controversy uu ka jira, labadoodii may saxiixin. Marka ma jira xeer kale oo biyahaasi dalalkan hardanka uu ka dhexeeya loogala qaybsan karo?
Sidaa sheegtay, waxaa jira xeerarkaas caalamiga ah. Adduunka innaga keliya ma aha, biyaha waa laysku wada haystaa.
Waa sax.
Waxyaalaha ugu daran ee hadda adduunka soo wajahaya waa dhibaatada biyaha. Xeerar caalami ahoo mataqaanaa lagu kala baxaa jira. Ethiopia, Masar, xeerka hadda ay dowladda Ethiopia waxay ahayd inaysan xilli hore, I think aada u fog, taariikhda ma garanayo, ayaa jiray inayna samaysanin karin dam.
Waa sax.
Laakiin siyaasaddaas hadda Ethiopia iyo Kenya, innagana waxaa inaga khuseynaya webiyadeenu xaggaas ka yimaadaan.
Waa sax.
Laakiin waxaa iska caddeeya dowladda Soomaaliya burburkii in lagaga faa'iidaysto waxyaalo fara badan, nidaamka dowliga ahaa ee uusan meesha uusan ku jirin. Laakiin hadda xeerarkaas dowladda Soomaaliya way arrin ay ka warhayso waaye.
Way ogtahay.
Hayso ilaa arrimaha dibadda iyo wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaaradda qorsheynta iyo hadda kaasaan kuleeyahay World Bank baa u hirgelin rabay. Dhinacaasay ka timid, annaga wasaaradda arrimaha dibadda nala soo wadaagtay. Marka dowladda Soomaaliya way og tahay. Laakiin innaga hadda challenge-ga ina haysta waxaa weeyaan biyaha ina soo gaadha horta, inta ina soo gaadha seen uga faa'iidaysan lahayn, u maamul lahayn. Tii baan ka faa'iidaysan lanahay weli.
Waxaa jira weli hardanka biyahan ku jirnaa, maadaama hadda adduunyadu saa sheegtaba hardan biyo uu ka jiro. Innaga saameyn intee leeg ayay nagu yeelan kartaa, maadaama weli hay'adaheennii ay aysan aada u bud ugneenoo aanan fagaarayaasha looga doodayo weli aanan Kaalinteena xoogan ka qaadan karin, bal maxay saameyn ah oo inagu yeelan kartaa oo inagu reebi kartaa? Saameyn waxaan ka hadlaya mid taban.
Saameyn way inagu yeelan karaa haddii hadda aynu fagaarayaasha adduunka aynaan macnaha si feejigan oo aynu ognahay oo aynu mataqaan khubro loo saaray oo la istaadhigareeyo haddayna uga faa'iidaysanin, way inagu yeelan kartaa saameyn. Waa saan kuu sheegay, adduunku waxaa weeyaan biyo la-aanaa ka jirta, cimilada isbedelka, roob la-aanaa jirta. Marka inta la haysto in si hufan oo efficient ahoo loo isticmaalo. Dowladaha deriska ah, dowladda Soomaaliya waxaa weeyaan ma hadda controversial iyo mataqaanaa dagaal webi inaga Etoobiya sida Egypt iyo oo inaga dhexeeya ma jirto. Kanaalada ama biyo xidheenadan ujeedaa laga sameeyey hadda dhinaceenna waa wax waaweyn ma ah, waa wax yaryar. Qaarkood waxaa la dhahaa waaba flood relief oo iyaga naftooda fatahaad markuu dhaco meel lagu sii daayo oo lagu maamulo. Laakiin waxaa loo baahan yahay inaynu yeelano khubro iyo authority arrimahaas ka warhaya oo ka shaqeeya. Wayna jirtaa mataqaanaa wasaaradda arrimaha dibadda iyo mataqaanaa dowladduba arrimahaas way u dhuunduleelaan, wayna la socdaan.
Bal haddii aynu kusoo laabano qaybtii beeraha iyo webiyadu, Soomaaliya hadda saddex xilli roobaad ilaa afar xilli roobaadaa la sheegaa inuusan ka di'in wax roob ah. Haddii roobkii uusan di'in, dabcan waxaa yaraada webiyadu. Marka wasaarad ahaan xal ma jiraa looga gaashaaman kara, ama hadda wax idiin muuqda, ha dhawaata ama ha dheeraata, ee biyahaasi lagu keydin karo intii ay fatihi lahayn, dadkana wax u geysan lahayn, si biri ka maalin dib looga isticmaalo?
Si fiican. Waxaa jira waxa biyo xidheen weyn oo ka samaysan Jowhar, Xawaadley la dhaho. Jowhar iyo Mahadaay wuu dhexeeyaa. Biyo xidheenkaas waxaa loogu talagalay, qorshihiisii hore loogu talagalay, webigu markuu biyo badan keeno in lagu leexiyo. Ma xusuusta inta mitir cubic uu hayn karo, laakiin xilligii hore waan tegey. Waa biyo xidheen, waxaa weeye biyo xidheen weyn buu ahaa. Biyahaas marka wuxuu kow fatahaadii wixii Jowhar ka sokeeya ku dhici jiray wuu mataqaan meesha ka saarayaa. Marka webi biyo hoos u dhacaan oo amounti la ogyahay hoos u dhacaanna, waa lagu sii daayaa si beeraleydii ay u isticmaalaan ilaa iyo shabeelladan mataqaanaa hoose uu soo gaadho isticmaalaan. Biyo xidheenkaas hadda waxaa lagu sameeyey assessment baa yaa ku socda. Assessmentiga kadib, annagoo kaashanayna hay'adaha caalamiga ah, waxaan rabnaa in dib loo dayactiro. Taas waxay xallin lahayd fatahaadiina inuu yareeyo, biyaha khasaaraya beeraha mataqaana baabi'inaya uu kaydiyo, xilliga xilli roobaadka aan ahayn uu biyaha soo daayo. Marka waxyaalahaas waa kow, waa mid oo waxaa weeye maamulidda biyihii webiga. Ta labaad waxaa weeyaan, maadaama roob yaraan badan ay ka dhacayso wadankeena, waxaa jira wax la dhaho underground water, biyaha dhulka hoostiisa kusii jira. Ninka beeraleyda biyo u baahan yahay wax wuu soo saari karaa. Marka waxaa jira qorshayaal wasaaradda beeraha u dejisan oo ah in biyaha dhulka hoostooda laga faa'iidaysto oo lasoo saaro, beeraha lagu waraabiyo, oo mataqaanaa si weliba efficient ahoo tashiilan beeraha loo isticmaalo. Marka waxay ka mid tahay waxyaalaha la qabsiga isbeddelka cimilada ee dhinaca beeraha maamul u baahan iyo management oo wasaaradda beeraha qorshayaasheeda, qorshaha dhow iyo 2da sano iyo ka 3 sano iyo 4 sano ugu jiray ka mid tahay.
Waxaan rabaa su-aashii ugu dambeysay ee barnaamijka inaan ku weydiiyo. Dabcan waxaa tahay mas-uul ka tirsan, waxaa tahay wasiiru dowlaha wasaaradda beeraha. Aqoon durugsan waad u leedahay cilmigan beeraha, sida backgroundkaaga hore nooga sheegtay. Dunidu maanta waxaa ku wajahan ee aan la dhayalsan karin oo cuniyarada adduunka wax la yidhahdo, adduunka meel kasta ay ka qaylinayaan. Heer xitaa la gaaray in dadka hala dhimo xitaa oo dadka qaar ay ku talinayaan. Innaguna waxaan leenahay dhulbeereedkii ugu ballaarnaa. Dad ahaan marka loo fiiriyo, dhulbeereedkeenu aada u ballaaran yahay. Bal maxaad kula talin lahayd bulshada Soomaaliyeed, haddii ay ahaa lahayd inay ku laabtaan beerahoodii ay dib uga beertaan, ama haddii ay ahaa lahayd inay si un Dad dunidaasi qaylada yeerayso ay tahay mid taagan lana dareysiiyo. Bal maxaad bulshadii kula talin lahayd?
Aada iyo aad waa run weeyaan. Wadamada caalamka adduunka hadda waxaa soo wajahday wax la dhaho food insecurity. Meel kaste halku dhegga adduunku hadda waxaa weeyaan climate resilience and food security. Labadaas erey baa aada dhagaha adduunka hadda ugu soo noqnoqday. Adduunka cabsi weyn buu ka qabaa xagga cuntada. Ukraine oo dagaalkaas wax aada u soo saari jirtay qamadiga iyo sunflowerska iyo dagaalaha ka socda, taasna saameyn bay ku yeelatay. Taas marka waddankeena, anigu waxaan ka aaminsanahay waddankeena kuu sheegaya, waddankeena waa waddan hodana dhinaca beeraha iyo xoolaha iyo kalluumaysiga. Khayraadkeena markaad fiiriso oo cabsi gaajo kuma gelayso. Macnaha dadkeena tiradiisa iyo waxa aan haysano markaad fiiriso, cabsi oo inaad dadkeenu gaajo u dhinto kuma gelayso. Laakiin waxaa loo baahanya in si fiican looga faa'iidaysto. Faa'iidaysigaas waxaa kow ka ah in la helo amni. Mashaariic waaweyn oo wax soo saar leh oo dalagyo soo saaraya yah waddanka lagama hirgelin karo ilaa amniga la saxo. Marka dad Soomaaliyeed kow waxaan kula talinayaa bal horta taas inay ay gartaan, gaajo inama qaban karto haddii aan mataqaana haddaan amni haysano. Adduun kulli hadda waxaa la raadinayaa meel la maal gashado oo beere laga abuuro baa la wada raadinayaa. Waddankeenna waxa waa dihin yahay, 8.9 million hectare baa mataqaanaa yaa la abuuran karaa oo wax laga soo saari karaa iyo kuwa dheeraadaba. Marka waddan intaas haysta oo numberkaas oo laba webi haysta, in ay gaajo ka cabsato waxaa weeyaan waa oon caqliga iyo waa la isdheeryahay. Yah Carays Ciise Kaarshe saarkiisii Ilaahay qolana dherag qolana gaajo u dhammaad adduunyada kuma dhisine, dhugmaa la isdheeryahay buu yidhi.
Waa sax.
Marka fikir waxaa la isdheeryahay fikir. Ani waxaan aaminsanahay sideedaba amniga haddaan wax laga qabanin inaan waxba la soo saari karin, gacan hoorsi baan ku jiraynaa. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay waddan qani aan haysanaa, wax laga soo saari karo beero iyo xoolo iyo kalluunba. Aynu marka hore isxoreyno. Haddaan isxoreyno, adduunku meeluu maal gashaduu rabaa, aqoonta markaa kor baa loo dhigi karaa, skillska iyo khibradaha soo saar kor baa loo dhigi karaa, gaajo kama cabsan karo markaas.
Aad aad umahadsan tahay, mudan wasiir, waa kaaga mahadcelinaa waqtigaaga quruxda badan ee aada nagu caawisay. Adiga iyo guud ahaanba wasaaradda beeraha waxaan idin leenahay mahadsanid.
Aad iyo aad. Astaan waa idiin furantahay wasaaradda beeraha. Waa mataqaana shaqo fiican baad waddanka u haysaan, khayr baan idin rajeynaynaa.
Aad aad umahadsan tahay.
Salaam calaykum.
Guud ahaan waxaa intaasi inooga eeg barnaamijkii nabaad ee aad ka daawanayseen telefishinka Astaan. Barnaamijka maanta waxaynu ciwaankiisu ahaa xal ma loo heli karaa webiyada marna fataha marna qalala. Barnaamijka waxaa marti igu ahaa wasiiru dowlaha wasaaradda beeraha iyo waraabka, xildhibaan Asad Cabdirasaaq Maxamed. Tan iyo inta aynu kulmi doono barnaamijkan mid ka xiga, sidaa iyo nabadgelyo.